Kulan ballaadhan ay magaalada Burco ku yeesheen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee muraaqibiinta xilliga ololaha iyo doorashada ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada iyo korjoogayaasha heer kasta. Kulankaas oo saacado badan qaata ayaa waxaa mas-uuliyiintani ka soo saareen warmurtiyeed, waxaanu u dhignaa sidani: Annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee maamulka muraaqibiinta xilligii ololaha iyo doorashada ee gobolka Togdheer, degmooyinka hoos yimaada iyo korjoogayaashii heer kasta, waxaan marka hore u mahadnaqaynaa, bay dhaheen, Allah subxaanahu wa tacaala, kaasoo inoo sahlay inaynu gaadhno guul qaran oo taariikhiya. Sanad kadib Ilaahay ayaa inoo qadaray inayn maanta isugu nimaadno kulan qiimo leh si aynu u xasuusanno waxaynu soo wada marnay iyo jidka horumarka aynu ku soconno, ayay yidhaaheen muraaqibiintani. Guusha xisbiga Wadani ma ahayn mid lagu kasbaday dana shakhsiyadeed, xil ama xoolo midna laguma xidhin. Waxay ahayd go'aan shacab oo ku salaysan rabitaan isbeddel dhab ah, isbeddelkaasoo ku dhisan amniga, waxqabadka iyo cadaaladda. Waxaynu wada xasuusanaa, bay dhaheen, wakhtiyadii adkaa ee hub iyo maleeshiyaad hubaysana ay ku dhex qulqulayeen gobollada bariga, dhiiggii iyo dhaawicii ka dhacay gobollada bariga, kuwaas oo quluubta shacabka Somaliland si weyn u taabatay. Maanta waxaynu haynaabay dhaheen natiijadii doorashada, taasoo ka muuqata amni iyo deganaansho, islamarkaana horseeday xukuumad dareen iyo damqashada u leh dadkeeda. Sidoo kale waxaa bilaabmaya, bay dhaheen, dardargelinta adeegyada bulshada, waxaana fooda inagu soo haya mashaariic horumarineed oo rajo cusub u abuuraya dadkeenna. Isbeddelku ma ahayn hadal keliya, waa mas-uuliyad, waa waddo u baahan wadajir, dulqaad iyo daacadnimo. Innagoo ka mid ah dadkii hormuudka ka ahaa hawsha muraaqibiinta, waxay naga go'an inaan sii ilaalino himilada aynu u wada istaagnay. Gunaanadkii waxay muraaqibiintan si cad u caddeeyeen inay garab taagan yihiin xisbiga Wadani iyo xukuumadda ka dhalatay, sidoo kalena wixii talo iyo toosina kama gaabsanayna, ayay dhaheen, balse si mas-uuliyad iyo daacadnimo leh ayaan u gaadhsiinaynaa annagoo aan wax shuruuda ku xidhaynin. Ilaahay ha inoo barakeeyo dalkeenna, dadkeenna iyo mustaqbalkeenna, ayay ku soo gebagabeeyeen muraaqibiintani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.